Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabta qaaliga, akhyaarta sharafta leh. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ani Maamuwaano waaye, adigana saaxiibaa ii tahay. Soo dhawo, welcome. Channelkan channel dhegeyso waa channel dhiirigelin, waa gambarkaaga soo jiido, dhiirigelin wanaagsan inta dhegeysato. Laba kala barida kala war la-aa layiri, warsan iyo weersan waa dhiirigelinteenii good. Welcome aa idin leeyahay. Maraan dheereynaan gelaynaa howlaheeni hoose iyo qolalka hoose. Insha Allah program aada u dheeraa maanta noo soo socdo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, dhiirigelinta guudaan wadnaa hadda insha Allah. Ila tali walaal waaye, tala waa tii Ilaahay. Intiina memberka insha Allah qolalka hoose soo fiiriya. Ayaantan waxaa socda programkeenii Sir Haween, isla tacaala wanaagsan, dhuudhuujin wanaagsan, dhiirigelin badan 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 badana idiin socoto ee quseyso howlaha aad dhuudhuujisiin. Yaa Soomaali maray yaabta waxay tiri meel bugtiya fartaa is og. Soo dhawaada, ani Maamuwaano waaye, ad saaxiibaa ii tahay, meeshaanaa dhegeysataa. Dhegeysi wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan, welcome. Okay, dabcan maba kala gaari kari fartiimaha la reebo maalin walbe, ka raali ahaada, ha igu eedeynina. Iisoo jawaab iyo jawaab waa joojiyey. Dhegeyso wax allaala wixii soo galo channelka, wixii kaa anfacana ka raad raac. Dabcan dadku waa badan yihiin, danuhu waa badan yihiin, Allaha barakeeyo. Muhiim waxaa ah insha Allah inaad jinkaa la jaan qaado. Jinkaa waxaa laga wadaa dadka groupkaaga ah inaad la jaan qaadi karto. Jiroo joogoo jinkaa la dheel. Okay, dadka waa isku baahi, qaarkood waa isku dan, qaar waa isku da ama waa isku dhadhow yihiin. So yeah, dhiirigelinta intaa dhegaysanaysid wax kala dhexbax. Anuu adeegaa iska ahay, halka codsiga u badan yahay unbaan kasoo qaban karaa insha Allah. Wixii Ilaahay iga garasiiyey Allah idinku anfacdo, aamiin. Soo dhawaada. Maadaama dadka dhiirigelinta kala shaqeeyo, dheeftana aan baro, adinkana dhiirigelinta dhegeysta. Waxaa la yiri ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Soo dhawaada. Ubaxa caadiga oo banaanka leemahaya naftaada waaye. Self love sc, self care sc. Waxyaabaha qaarkood waa iska su-aalo lala gabado. Maadaama aniga aan ka shaqeeyo, jawaabo badan siiyo dadka, ila gara sheekada inta ka dhageyso. Mararka qaarkood waxaan dhahaa waxaas siday ila tahay, ummaduna og tahay, Ilaahay wax ka ogyahay. Wax saasuu sii ba'an maaha saaxiib, waa iska caadi, way dhacdaa. So yeah, so dhiirigelin badana idiin soo socoto, dhageyso wixii kaa anfacane kabacdi ka qaado. Laga yaabitaan ka hadlaa inay kuu dhowdahay, laga yaaba inayna kuu dhoweyna cid kale qusaysa, laakiin iska sii dhegeysaade. Maxaa kaaga 15 ya iska sii dhegeysa. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada, soo dhawaada. Laga yaaba waxaan ka hadlaya inaadan weligaa maqlin. Soo dhawo, welcome. Okay, su-aashan waxay leedahay hormoonka markuu qaldamo, waa hormoonka dumarka markuu qaldamo, lafaha ma burburaan dumarka? U fiirso diagnoska menopauska markuu dhaco, ay gabadhu weynaatay, caadada joojisay, qof weyn noqoto, maxaa lagula cararaa? Lafaha ku burburaayo, daawadan qaado. Ila talideenna waxay qusaysaa gabdhaha markay weynaadaan ay dhalma dhigaan ee caado joojiyaan, lafaha ma burburaan? Yes, lafahooda aadaa loogu baqaa because hormoonka waa bile. Okay, temperaturekaaga oo saxaya, kuleelkaagii, qabowgaaga, maqaarkaaga, haddii kale waxa waaye camuumyo isdardaraa ka dhacayo, caafimaadka lafahaaga way isbedelayaan. See la yeelaa? Marka horena nafaqa maanan haysan, markii dambena waxbaaba isdardaraybo. Soo daawooyinkaasna ma fiicno. Sababta caadada loo celcelinaa maaha in ilmo lee la rabo in lagu dhalo. Wax badanaa nooga xiran dumar haddaan nahay caadada, tabardarri badanaa nagu dhacdo. Marka Ilaahay ku dhacday, waxyaabaha qaarkood waa iska qarsanaa, dhakhtar looma sheegi karo, dadka lagama wareysan karo, cid kugu dhaanta ma laha.
Waa cilad iska jirto, xaal adduunye ah. Soo intaa i dhegaysanaysiin wax ka faa'iida. Haddaad hadda u kici lahayd caafimaadkaaga, caadadaada cecesho lahayd, hadday dee xilligii celceliska ay ku jirto, hadday xilligaas dhaaftayne, bal caafimaadka guud celceli, waayo u fiirso. Allaha nala celiyo wax kheyr lehe. Biyo intay ku soo gelinaa layska moosahaa la dhahay. Dhibaata intayna kuu imaanin ayaa layska difaacaa waaye. Maxaa marka ku dhaco lafaha gabdhaha? Waxyaabo badan. Lafaha way qaboobaan, lafaha way garaacmaan, inflammation badanaa ka dhaco lafaha. Okay, sidoo kalena waxaa dhacdo inay xataa qalloocmaan. Haddaa u fiirsatay gabdhaha 40 pluska ah ama 40 sano iyo wixii ka weyn ah ee dariiqa marayo, ma tallaabo qurxano, laafi iyo laaglaagsi iyo waa u dhammaatay. Hiririg, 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 liicaay, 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 qof dhanoo maanta oo dhan liicaaya ka war, because there's no support. Lafaha waa waxa dhan oo jirkaaga saboodo. Maanta oo dhan garabaa i xanuunaa, hebloobaa i xanuunaa, dhakhtarna ma loo tagayo. Jilibaa i xanuunaa, cagaha i xanuunaa, dhabarka i xanuunaa, mirgaha i xanuunaa, maanta oo dhan xanuunaa la sheeganaa. Xanuunkiina haddii la yidhi bugto badan iyo baahi badan waa laysku nacaa, dad badan way iska qarsadaan. So see la yeelaa? Soo barnaamijka Sir Haween kala socda dhoodhoojinta arrimaha la celcelinayo ila garta. Marka maxaa laga qaban karaa? Dabcan godii nin loo wado lama kala qariyaa la yidhi. Menopause laba jooro waa la galaa, laakiin inuu soo hormaraa daran. Ha ka yeelin inuu kugu soo hormaro, naftaada support u raadso, wuuna soo hormaraa. Gabarba gabadha kale ka dhibaato badan tahay, ka walwal badan tahay, ka fikir badan tahay, ka nafaqa xun tahay, ka hurda yar tahay, ka farxad yar tahay. Wuu kusoo hormaraa. Waxyaabaha soo hormariyo menopauska waa rafaadka. Rafaadkana intaad nolol raacanaysid ismaba dhihidbo waa rafaadoosaa. Maanta haddaadan cunto badan jeclayn ood maanta oo dhan iska gaajaysan tahay ood gaajadii adigaba aad yaa okay isku tihiin, isma dhehaysid dheefshiidkaaga maxaa ku dhacay, maxaa u gaajoon weyday, oo cuntooyin fiican maxaa u cuni weyday. Qofkaan heli karinta dabcan wuxuu cagta dhulka ugu garaacaaba ma laho, ma heli karo. Allaha u sahlo, risaqa waasac Allaha uga dhigo. Laakiin qofkii heli kara ka waran ee ma rabo, ma jecli, ka yara suuroode, hadhow markuu qaqaloocmee lafuhu ka qaldamaan ama dhibaato ku dhacdo jirkoodana way cabaadayaan. Maxaan sameeyaa? Hal kaniiniyay raadinayaanoo xalkii adduunka oo dhanba lagu helo. Allaha sahlo, Allaha saqiro, Allaha sahlo. Laakiin hal kaniini caafimaad ma saxo. Micno dhan waa inaa fahantaa. Isku roon ma roqoto, ani ma dhihin, Soomaaliyaa dhahde. Marka ila talidan waxay quseysaa inaad howlahaaga hoos u fiirido, qaas ahaan howlaha quseeyo markaad soo weynaato, because weynaadaa wanaagsanaadee markaad soo weynaato dabcan dana badanaa kuu yaallo. Danahaas waxaa ka mid ah inaa caafimaadkaada gaar u ogaato. Dameeraaley dadku xeer ma aha. Marka haddii gabadhu ay dhakhtar fiican haysato ee la baaro ee la ogaado inay dhalmo dhigtay, waayahana ayna dhiig helin, sababtayna dhiig u helinna inay dhalmo dhigtay ee tahay, den caafimaadka lafaheeda waa loo baqaa. Qof walba wuxuu cunoo ciidamiya ayaa la dhahay. Marka insha Allahu khayr, waxyaabaha qaar oo ay weydiinaysiin yeesaan oo kale wax waa ka naqaanaa, waxyaabaha qaarna waxba kama naqaano. Cilaaj quraan raadsada, dhakhaatiirta u tago, isa soo baara. Ciladuhu waa badan yihiin. Ciladaha qaarkood waa cilado lala gabado. Dhiirigelinta ka dhageysta. Meesha waa meel waano, waa meel dhageysi, waa meel saaxiib. Inta aan la shaqeeyane waxaan kala shaqeeya waa fahmi kartiin. Ciladaha aan ka hadlo ayaa lagala shaqeeyaa sida looga hortegi lahaa ciladaas, caafimaadkeeda ee loo xali lahaa intay goori goor tahay oo fursad ay ku bannaan tahay. Marka lafa xanuunka waa wax annaga si qaasa noola xiriiro dumar haddaan nahay. Qaas ahaan howsha waxay nagu bilaabatay ilaa maalintan dhalana cunto xumo ama cunto qaldan aan cunaynay, ama cunto nooca loo sameeyey wax ka qaldan yihiin, waxa lagu daray ay wax ka qaldan yihiin, saliidaha iyo wixii lamid iyo sokorta iyo waxyaasoo dhan. Arrinka kalena Markaa qaangaartid waxaa daadidaa dhiig bil walba. Dhiiggaasna waa macdantaadii. Waxaa kaa baxaya wax badan oo khayraada. Say kaaga baxeen hadday kuu soo gelin oo wax kaa go-an. Inta uur ku qaaday, inta naas ku siisay, inta dilan la kulantay, inta ilmo ku koriday, reer ku dhaqday. Hadhow dhanka kale markaa istaagtid dhagaha ku qaylinayo. 30 sano soo caada daadinaysay, 35 sano soo caada daadinaysay, hadda afartameeyada aada noqotay, laga yaabo inay timuhu bidaan, maxaan ku rahdaa, lafuhu kala qalloocdaan, nerves badan aa la kulantid. Qof markuu dariiqa maraayo jiitamaayo, guriga gudihiisa ka shaqaysan karin, shaqada bannaanka aa soo gabtay. Howlahaasoo dhan waa howlo u baahan celcelin iyo in wax laga fahmo. Yes, dadka qaar alxamdulilaah way isku rooroonaayeen, gurigooda waa guri nafaqo ahaa, naftooda naf nafaqay ahayd. Waa ka dareemi kartaa qof walba qofka kale intuu gacanta iskaga haayo ayuu ka tabar badan yahay. Howlo badan oo Soomaali ayna sameyn karin ay jirto. Okay? Howlo badan oo gabdhaha Soomaaliyeed ayna sameyn karin ay jirto. Sometimes waxaa dhici karta gabdhaha Soomaaliyeed cayilkooda inuu qaldan yahay iyo caatadooda. Waxaa dhici karta inaynan ordi karin. Xataa gabadhaas siday u fadhidoo kale inaan loo fadhiisan karin. Waa rafaad. Sometimes hurdo fiican lama laha, waa la hurdo yareeyey. Dhakhtarka intaa ballansatid, "Dhakhtaroo, waan hurdo yareeyey, maxaan sameeyaa?" lama dhahaayo. Waa lala xishoodaa, waa la dareen yareeyey, waa la qurux yareeyey, waa la tabar yareeyey. In fact, waa la aqli yareeyaa xataa. Wax badanaa isdardaro. Marka ila talidan ku naso, talo waa tii Ilaahay, saaxiibtinimo wanaagsan. Haddaad howlahaaga hoose oodan dhakhtarkana aadan la ballansan karin aad xal u raadinayso, adiga bal fiiri horta. Far bugta, waxaa layidhi meel bugtiya fartay sug. Xaggee wax ka tabani? Hormoonka iyo lafaha soo maaha, wax badanaa iskaga xiran. Haddaad nafaqo raadsan laheed iyo haddaad dheg jalaq iyo siinaynbo, anigu waa kula tali karaa, qasab kuguma lihi. Yes, waxbaa iskaga xiran, waa run. Qofkii lafihiisa u kacayo, welcome. Qofkii lafihiisa dayacayana de insha Allah wuxuu Alla kuu qadaraad maraysaa, wax kaloo laga qaban karo ma laha. Laakiin fadlan ogow, waa wax jiro, Ilaahay baa wax oge. Orodoo ummadana fiiri, dad badanoo liicliica haddaad aragto, da-doodana qiyaas. Khalaas, adoo yaabana arkay indhaha taagtaagaya, sababta oo ah de way isleedahay sheekada. Okay, 20 jir dariiqaas maraayo, amarka Ilaahay laguma darine ma liico, because waqtigaa u heelinayo. Laakiin 60 jir meelaha maraa fiiriyo, 50 jir iyo 40 iyo dhowr jir isqalday oo nafaqo fiican qaadanin oo weli u nool sidii 20 jir. Isku dheefshiid xataa maha 20 jirka iyo 40 jirka. So waa xilliga la bilaabo wax walba ma cuni kara iyo waxaan iima roona iyo iga leexi iyo wax tabara male iyo caloosha igu istaagtay. Waa xilliga jucjuuca la bilaabo. So think about it. Okay, su-aasha waxay ahayd dadka markay gabdhaha markay caado dhigaan lafaha ma ka xanuunsadaan? Haa, lafaha way ka xanuunsadaan. Maan dadka qaarkood biraha ku jiro way ka jabeen, way ka murgacdeen. Kabacdi murgacashadii haddii x-ray la saarayba, already birahaba la geliyeyba, waa jabeenaaba la dhahay. Murgacashaa umaleynaysay, barar yaraa kaa qabtay, hadhow waxay noqotay laftii inay jabtay. So see la yeelaa? Is ilaaliya, meel biyo ku daadaateen oo kale ha marin. Hadday ilmo rooroon kuu joogaan xataa dhulka waxyaan laguu dhigin, wixii daatoo dhan hala tirtiro. Is ilaali. Dadyooga is ilaaliyo inta badan Allahna ilaaliye waa dadka lafaha ka jiran ama isku og osteoporosis haysto ama haysto, maxaa la yirahdaa, ii sheegeen arrinka loo yaqaano arthritis, lafa xanuunka qabo. Cillado badan oo laysla ilaaliyaa jiro oo jirka laga ilaaliya dhaawac, because khataraa geli kartaa. Wax kaaga digaana ma laho, waa danahaaga. Ma la soo celi karaa caafimaadka lafaha? Yes, Ilaahay idankiisa, laakiin howlaa loo maraa. Waa lafahii jirka ku jira dhan oo densikooda u halaabay ama daciif noqday ama easy ku jabi karo, fragile ah. Time ay qaadane. Okay, time ay qaadane. Marka cashirka caawa inoo soo socdo insha Allah qolalka hoose lafaha laga hadli doonaa iyo wixii u roon. Dhiirigelintina waatana, ila talideeda qaado, tala waatii Ilaahay. Fadlan isku rooroono insha Allahu khayr, isna hubso. Hadday lafuhu ku qaboobaan ama lafuhu ku garaacmaan, ha iska dhaadhicina lafa xanuun inaa qabto. Soo fiiri, maybe waa neerfaha. Macquul jirkaaga waxaa ka buuxo Gaas ama qaras ama whatever, taas waa jirka kula xanuunaa. Hubsiina halaa la siistaa, waa la iska soo baari karaa. Lafa xanuunka iska soo baar. Haddii lagugu sheego, wax ka qabo. Haddaan lagugu sheeginne, dabcan raadi xalkaaga. Ilaahay baa xal haya, laakiin raadi siday wax kaa yihiin. Ani Maamuwaano waa waxaa dhegaysatay Ila Tali Walaal. Waxaad fadhidaa channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Waa inooyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Duceyso, dulqaado, dabiibkaagana Ilaahay idankiisa daba soco. Waa inoo iita kale insha Allah, mar koowaad iyo mar labaad. Ila Talida kale inoo tahay insha Allah. Soo dhawaada. Maanta Ila Taliyaan inoo hordhigayaa xilliga hadda taagan, Ila Taliyaa inoo hortaagan. Soo dhawaada, casharo badanaa soo socdaan. Intiina memberkaas iyo diyaar garoob, waa inoo qolalka hoose hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hayehe, dhammaantiin waa islaamaya. Assalaamu calaykum.